Dabeedna ciidan Somaliland, ciidan Puntland oo ka mushaar qaata Danay oo xasilinta hordhaca Danay berri imanaya, ciidankii magaalada usii sifayn lahaa ee hordhaca magaalada lagu soo daajiyey. Ciidankii baa markaa xabada ku furay dadkii shacabkii wadooyinka xiray.
Ciidanku markaa ma Warsangeni ba iyaguna?
Haa, waa Warsangeli, waa ciidan Faad Xanaano iyo wataan weeyaan.
Faad Xanaano markaa ma nin Warsangeniya oo ciidanka ka tirsan Puntland?
Waa Generaalkii lugtu go'i jirtay, Calmiska lugtu go'i jirtay. Ninka gabadha qoorta haya weeye, ninka gabadha saa qoorta waa isagii baa weeyaan.
Dee marka wax is eryanayaa waa beeshii Warsangeni.
Tahay waa nin askari oo adigu eyga soo adigu ma amartid, waa eygaagoo tira orod iisoo qaba wiil qofka waa askartii.
Eygu waa waxa uu sidaa u gelayaa, miyaanay dumarkoodii Warsangeni ahayn?
Waa caruurtii, waaba gabadhii baan ku dhahay odag ka dhintay.
Deni baa lagu qancinaya, tilmaanaya Deni baa lagu qancinaya, fahna qancin Deni baa la madaxweynaha la qancinaya.
Ilay Dani waa boqorka reer bariga eh. Waar horta niman yahow, anigu
Dumarka anigu gabadhaasaan dhaliilaya, gabadha waa khalad.
Anigu run ahaantii dumarkaa laga dhex kacay ee laga salalinayo ayaan halkan u soo qabsaday. Waar horta niman yahow, nimankii Soomaaliyeed, weliba ninkan Dani waxba inkaar baa ku dhacday dhammaantoodna. Meel waliba dumarkiibaa jiiqdaa lagu hayaa. Waar inantu haddii aabbaheed la dilay, xaq bay u leedahay ninkaa inay isagaa aabbaheed dilay inay ka aarsato ama ay magaaladeedaba ay ka masho ka mamnuucdo. Inankoo hadlayana waan dhegaysta, wallahi waan diiqooday inankoo hadlaya, ila aabbihiisa inta madfac lagu dilay ayaan weliba waxaan ku idhaahdayey wax allaale iyo wax laga maxay ka hadlay iyo laba celiyo isweydiisay aanay jirin. War meesha naftii bini'aadanka waxbaa waxaa ka qiimo batay xayawaankaa ka qiimo batay. Halkan waxaan ka cambaaraynayaa as a human rights activist dumarka iyo birmageydada maalin walba dhexdooda laga salalinayo ee xabadda midhcastaa lala dhacayo, ee waxaan ku idhi nimankan fayladka ah ee awrkiraalayaasha ee Imaaraadka u shaqeeya iyo koofiyad yarta, dumarkan ay ka salalinayaan ee waddankoodii sidaa loogu gelayo. Bal inantaa eega, waxa nin halkaa hareeraha ka jooga ee sidaa u handadaya nimankan Soomaalida ee fayladka ah ee waxaan ku idhi wax allaale iyo waxay ku tooran yihiin la garan waaye ee waddankoodii baabi'iyey.
Ee weliba Tolmaanay xaqa ku taagan oo aabaha yaa dilay. Xaq bay ku taagan
Xaq bay odaygan dhakada weyn ee Dani la leeyay waa traitor weeyaan, traitor weeyaan. Waayo dumarka inuu sidaa uga salaliyo iyo nimankan caamadaaye isagu uu soo dirsaday ee calooshooda u shaqaystayaasha ah. Maanta qadiyadda waxay ka gashay nimankan, waxay qadiyaddii ka gashay Soomaalida, caloosha ayay ka gashay. Hooyadaa soo dil baa laleeyay, aabbahaa soo dil baa laleeyay, inantaada noo keen baa xitaa laleeyay. Halkaa ayay marayaan, waana calooshayda ku shaqaystaan nimankan. Waxa weeyaan in la iska qabto oo shacabkan indhahala ee dhagahala. Horta shacabkan Puntland waa la gumaystay sidii innaga xaggaana loogu gumaysan jiray, oo waxaan ku idhi inkaarta iyo dhibaatada iminkaba xaggaa xadhig baa ka socda iyo dhibaato badan baa ka socota. Shacabkan oo qofkii soo hadla waa la xidhayaa, madaxweynahaad cayday, madaxweynahaad eryatay, meel waliba waa laga siman yahay. Tanna waxaabad moodaaba iminka ninkan Dani, ninkani waa far dheeraatay. Ninkan shacabkii Puntland wuu baabi'iyey, ummaddii wuu baabi'iyey. Waxaan dhegaysanayay iminka halkan waxaan kala hadlayaa nimanka Muqdisho fadhiya. Garaadkii guud oo halkaa ka hadlayaan arkaya, dee libaaxa tunka shaashka kule oo waxaan ku ihi wallaahi Siyaad Barroo qodbaynayaan mooday, waan qiirooday. Waryaara, maad ninkaa madaxweyne Soomaaliya ka dhigataan haddii dee run aad doonaysaan? Garaad Jaamac ayaan daawaday. Garaad Jaamac.
Run buu sheegayaa, ma qof run sheegayaa loo baahan yahay meeshan?
Dee haa, runtuu u sheegay.
Cid run sheegaysa walaal looma baahna ku soo.
Garaad Jaamac xurmad leh waxaan daawaday, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, Siyaad Barraan mooday oo i hortaagan. Dee Siyaad Barre libaax buu ahaa. Iminka kuwii halkan faqash faqash soo qora, viva faqash. Waxaan kuu sheegayaa Siyaad Barre
Tolmoone baad joogtid yaa qola lagaa soo furan.
Oo waaba layga soo furtaaye, maanaa dan u dhigaa fiidhi page-kayga maa tagtid, meel walba Siyaad Barray saarane, maxaa layga qaadayaa? Eeg, anigu ma dowladdii Soomaaliya dhex fadhiya. Odayga iminka ugu weyne Cabdi Xaashi, maad aragtay wax caayaya oo Somaliland ka caayaya? Dubbe oo shalay Maad aragtay iyagu u fadhiyaa xaggaa ee ninka la yidhaahdo Dubbe yaa Dubbe oo shalay toole halkaa ka muraaqoonayo wax Somaliland la dhaha ma jirta lahaa, maanta Hargeysuu fadhiyaa.
Maya, wallaahi ma arag.
Maxaa Toolmoon lagu eryanayaa? Kuwii maxay ahaydayta shalay lahaa, Sakariye Saajinoo shalay toole lahaa, maxay ahaydaytay urur Samaalaynu nahay oo Muqdisho islaantii ka lahayd, maxay ahaydaytay, aniguna waxaan ahay hooyadii urur Samaale Hargeysa Berbere Hargeysa fadhiday. Hooyadan kalena waa urur Samaale. Adeer, xil bay haysaa, waddankay fadhidaa, Hargeysay dhex fadhidaa. Marka beentaa iyo huhaada iska daayo. Yaa meeshan waxaa fadhiya odaygii isagana oday eeg meeshan Soomaali waxa hogaamiyaan kuu sheegaya. Iminka odayga la yidhaahdo Xildhibaan Shaadh Siyaad Barru wuxuu ahaa kuwa maxay dahaytay waashmaan buu ahaa. Xitaa dareewal maanu ahayn oo gawaadhida sida loo wado maanu garanayn, waashmaan buu ahaa. $5,000 buu bishii Somaliland ku qaataa. Muxuu sheegaa? Muxuu soo saayidiyaa? Guurti buu dhex fadhiyaa.
Oo haddana Tolmoonay wuu caayaaye, misagoo ceesh la cunay buu saa u caayaa.
Haa, Siyaad Barru weesho isagaaba waaba duuban tahay isagoo inoo sheegaya. Eeg, wuxuu ninkaasi 5,000 ku qaataa.
Waa ninkii yidhi 300 oo suudh baan haystaa dowladda Soomaaliya ugu soo shaqeeyay.
Haa, suudhna muu xiran jirina, wuxuu ahaa waashmaanka aqalka hor fadhiyuu ahaa. Suudhka sidaas u xidhnaa malaha. Isagaaba sheegayba, qofkii daawaday fideoga imika waad noo soo dhigi kartaa. Inama waxaa jooga jaamacada ka baxay, kuwa injineeriinaa jooga, kuwa wax soo bartay baa jooga. Halkaasuu fadhiyaa, khamrigiisuu ku cabbaa, maalintuu soo baxo
Soomaaliya waa la buufinaya, Soomaaliya waa la buufinaya, waa la buufinaya, faqadta waa la buufinaya, Dhulbahanta waa la buufinaya.
Taalmaanay ka xishooda, adeerkan ka xishooda, adeera ka xishooda walaa was.
Waar muriga gal.
Wallaahi waa arrinta wuxuu leeyahay Soomaaliya waa la buufinaya.
Waa adeerkan odayga dhigo.
Waar adeerkiisa ma aqaan, adeerba maba qore, kii adeerka iyo haaba waan ka soo dhaqaaqay on kursiga saaray ee dhegayso. Inama waxa jooga jaamacada ka soo baxay, kuwa mudan baa jooga.
Toolmoon hadday adeer cid ku xeedidayso, adeerkeedan islaanta dahablaha u eeg bay ka xishoon.
Hala hala.
Joog, bal muuriga galaan hadalka soo dhige.
Waar waa idin salaamay UK iyo asxaabteeda.
Soomaali waxa u taliyaan idiin sheegayaaye. Halkaasuu soo fadhiistaa, $5,000 buu bishii qaataa. Inama jaamacada ka soo baxay, inama ka mudan, wax allaale iyo wuxuu qabtaay ma jirto. Waa beyshin. Siyaad Barre wuxuu soo ahaa waashimaan buu soo ahaa. Halkaasuu soo fadhiistaa, maxaa lagu taageeraayo? Halkaa uu ku fadhiyaa, 5,000na uu ku qaataa. Wax ma qoro, wax ma akhriyo, wuxuu la soo fadhiistaa.
Faqastaa la buufiyaa, madfac baanu la dhacaynaa, waa la buufinayna, qadaadweynta waa Dhulbahanta.
Dad baa wax ka dhegaysta oo iminka ninkaasi uu madax u yahay. Eeg waxa meelaha wada fadhiya iminka odaygan Dani yaa shan iminka reerkan Daarood buu wuxuu ugu fadhiyaa halkaa inuu Hawiye ku diro. Ninka la yidhaahdo Farmaajo yaa ayaa kursi fadhiyey habeen iyo maalin. Muxuu lahaa? Farmaajo Hawiyow iska soo erya. Kursiga waxaan idinkugu qabtay reer Puntlandow, idinka shaqa idiin qaban maaye inaan maxay ahaydaytay ninkaa Farmaajo ka soo saaro madaxtooyada. Xasan Sheekha wuu u raraa, dabaabaad buu kala degay inuu Talaabiib tegayo oo kale. Yaa waxaan maqli jiray berigaanu yarayn, Nebi Maxamed aqalkiisa Yuhuudda ag joogta awood iyo itaal inaan uga saarabaan u alaaba qaatay. Ninabeese koriyow adigaa waaye, axdi malaha xabashidu lagu aaminaye, Afrikiya haddan shaka u diray arligayga maqan ergalaygu siinayn, aaladayda xoogaale yaan ku aarsan maante, aaladayda xoogaale yaan ku aarsan maante. Yaa ayaana lagu soo habay. Markaasuu ninkii dadkii nin dadkan maskaxda laga dhaqay, ninkii shalay toola lahaa Farmaajo Daaroodaha soo baxo, ayaa maanta wuxuu reerkii Daarood ahaa ugu sheekaynayaa Hawiya ina neceb ee iska Xasan Gurguurte waa Hawiye. Waa isla dadkani maskaxdoodu miyay hurudaa mise way waalan tahay?
War ummaddan Soomaaliyeed kuwanaan anigu ka yaabana aan ka soo jeedee murqaankaae qaadka cunaye, waxaan ku idhi bal kuwan kale yaa Dhulbaanta isaguba wuu qayilaaye, kuwan kale ee Daaroodka laleeyahay yaa ma ee maanta hadba laleeyahay. Eeg, boqorkiisii baa Muqdisho fadhiya, garaadadii Dhulbaantoo dhan baa fadhiya, Majeerteenoo dhan baa fadhiya Muqdisho. Yaa halkanay kuwani waxay leeyihiin, kuwa odaygan daniga, odaygan madaxa weyn difaacaa, waxay ku leeyihiin: war ninku miyaanu ninkii shalay Farmaajo Daarooda soo bax lahaa maaha? Miyaanu ahayn? Ma mid kalaa? Wa'ayo odayga kale ee Faroole? War Hawiyow, soo dhangadeeya, soo dhangadeeya ninka Farmaajo iska soo saara. Yaa ma maanta annaga naloo sheegayaa? Eeg, midda kale, munaafaqadda uu wado, aniga ma xuduud buu ila leeyahay Dani? Shalay muxuu lahaa? Daaroodnimadan aan shaqaynayna ee Waqooyi Beri uu ku diidan yahay, uu leeyahay ma aqoonsani, Somalilandna waa wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Ninkani Muqdishona dab buu doonayaa inuu suro, halkan waqooyigana dab buu doonayaa inuu suro. Ninkani waa traitor. Yaa u soo dhiibay hawshan? Imaaraadka iyo koofiyad yar baa u soo dhiibay, iyagaa u soo dhiibay waqooyigana inuu dab ka hulaaqo oo halkan Dhulbahanta iyo weligood iyo Hartiga waqooyi iyo maxay tahay ay isi suraadaan Somaliland, halkanna Muqdisho ay dab uu dhex dhigo Daarood iyo ilaa iyo koonfurta Daaroodkii degaya Hawiyihiina uu isku diro. Ninkani waa remote control, dad buu u shaqeeyaa, uma shaqeeyo shacabkan masaakiinta ee Puntland. Waa kaa miyaanay ahayn beesha Warsangeli yaa ka mudan niman Puntlandaysara oo iyagu Majeerteenkii oo isaga ka soo haray, isagu uu ka dhashay nimanka wataa waa iyo waa niman Warsangeli ah. Kuwa sidaa dumarkoodii u gelayo ee u qaawinayo waa ayo? Kuwa maxaydayta ku xasuuqayay madaxtooyada dhexdeeda ee ninkii Dhoobo Daareed ee waxaan ku idhi 12-ka inan uu ku dilay magaalada dhexdeeda, meesha dhexdeeda, waa ayo? Yay ahaayeen? Miyaanay beesha Warsangeni ahayn? Yaa war ninkani Imaaraad buu u shaqeeyaa iyo koofiyad yar isa suran oo niqaaman. Ninkani uma shaqeeyo maxayday beesha maxayday tay dadka sharafta leh ee reer Puntland. Waryaadha Puntland, Soomaalida dadka ugu cilmiga badan ee ugu aragtida dheer baa ka soo baxa. Way iska qaban layihiin ninkan. Ninkani wuu gumaystay, wuxuuna ku gumaystay assassination iyo nimanka Imaaraadka oo waxu dila. Haye, maxaa reerkan Warsangeli ee boqortooyada soo ahaan jiray, ee saldanada soo ahaan jiray, ee ugu taariikhda dheer Puntland, maxaa sidan loogu gelayaa? Xaggan wuxuu ka wadaa inuu laba beelood buu iyagii iminka isugu diray. Waxaan arkay kuwo Warsangeliya oo maygag isu haysta, yaa oo le reer maxay tahay jifadaa hebel waa conquer, waa divide and rule. Yaa laga soo munguuriyey? Dee divide and rulerkii baa laga gumaystihii baa laga soo guuriyey. Haddii uuna labada reer isku dirin meel walba laba reer, iminka galbeedkan maxaa ka socda? Somaliland dagaal baa ka socda. Nin waliba wuxuu doonayaa kursiga si uu ugu sii fadhiyo in laba reer ay sidaa isu sudhnaadaan. Nimankanina waxay u shaqaynayaan dhammaantood, waxay u shaqaynayaan niman ajaanibay u shaqaynayaan. Koofiyad yar baa meel meesha soo gashay. Marka waxaan idiin sheegayaa, beesha Warsangeliyow, war Soomaalida waxaad ahaydeen dadka wax laga weydiiyo, dadka holdoorka u abaad ahaydeen, saldano soo jireena baad lahaydeen. Yaa suldaankiinina ma garanayo wuxuu ku maqan yahay oo dadkiisii sida loogu gelayaa ee Dani ugu jiraa, maxayda kilkisha uu ugu haystaa.
Wallahi baran buu joogaa.
Dee baran buu joogaa, isagaa waxaa xukuma.
Meesha Waxaas ka dhacayaan buu kufurta bilaa joogaa, mana hadlin, mana soo
Sidee buu ku joogaa meesha waxaa ka dhacayaan? Maya, beeshii Warsangeli ee mutacalimiinta lahayd, ee aqoon-yahanada lahayd, ee badmaaxiinta ahaayee taariikhdaba iyagu ku santanaa Hartiyeed, maxaa helay? Maxaa idin helay? Ma oday baad meel ugu xidhnaanaysaan? War odayga laftirkiisa dhakada dhayda ka dhiga. Waxba suldaana layne muxuu yahay oday yaroo maxay daytay u shaqaynaya ajaanib? Nimankani ajaanib bay u shaqeeyaan. Ninkii la socda nimankan maamul goboleedada ah oo isin idiin sheegta oo maxay daytay dowladda Soomaaliyeed diidan, waa nin maxay daytay u shaqaynaya dana shisheeye. Iska rafaca waxan. Nimankay kuwa gana ay soo suran doonaano suldaankay cayday. Suldaan ma caayo anigu, mana caayayo, laakiin wixii
Bal Daahir baan u dhiibaynaa oo suldanadii. Bal Daahir, soo dhow habare, maxaa see wax u dhacay?
Bal noo warran walaa.
War horta anigu war sugan ma hayo, laakiin dee magaalada waxaa iman lahaa baa la yidhi ninkii la oran jiray Deni.
Kow.
Kadibna waa tii dad mudaarahaadeen kasoo horjeeda.
Waan gartay.
Kadibna waa tii dee ciidamada xabadeeyeen. Maxaa la yidhaahdaa?
Ma ku dhimatay?
May, dad kuma dhiman. Kadibna maxaa la yidhaahdaa?
Dhaawac ma jira?
May, in adeeray. Marka dadna kolba waa la xirxiray baan maqlay. Marka.
Dee dadkan Puntland kala dadkan meeshana dee ciidamada jooga waa ciidamo mogta deegaanka u dhashay.
Kifaad Xanaane maxaa dumarka u geeyey? Soo taliyii dhammaama.
Absolutely, dee Faad Xanaana.
Gabadha gabdhaha wax saa uqa qabanaya wasagi baa laleeyahay.
Dee xaaladdu dejinayay, mogtahay kolba.
Qalad maahe, maxaa dumarkan loo qaawinayaayo guryahooda looga soo Dumarka loo laynaya.
Khalad weeye, khalad weeye, absolutely khalad baa dhacay. Deni baana khaladkooda, Deni baa keligii taliya ah. Meeshana inaan anigu aan difaansiiyo deegaankan Puntland, deegaankan xoog kuma joogto ee dad deegaanka baa taageersan. Anaa runta idiin sheegayay, reer Barameed iyagaa taageersan magaaladan. Haddii hadda laba jifiyood islaayaan, hubbay la soo baxayaan.
Oo hadday taageersan yihiin marka maxay waxay?